Ilaahay baa runta jecel. Farmaajo hadda uma baahno campaign, uma baahno Soomaali inay u kacdo, in la campaign gareeyo, waxaas uma baahnaba. Xasan already ba Xasan baa sameeyey campaignkiisi, campaign gareyntiisa dhanba Xasan baa sameeyeyba. Hadalkiisii buu ka jawaabayaa, wuu la dooda boostada Farmaajo soo dhiguu ka falcelinayaa, waxyaalahii qaldamay buu leeyahay way saxan yihiin. Waa campaign bay waxaas u tahay Farmaajo, dhiiranaan iyo bulshadu inay xagga Farmaajo usii carartay noqonaysaa. Marka Farmaajo shalay madaxweynu ahaa, inuu dhacana dantiisaba ku jirtayba, uu shantii sane soo noqon waayo. Qiyaas hadduu Farmaajo maalinkii la laba dooran lahaa, qiyaas maanta maxaa dhici lahaa? Dalku inuu rogmado, in la isku gubto, in la isla ololo ayaa dhici lahayd. La kulanka unbaa idin dheerahay, laga yaabaa dad aan la kulmin baalan ku jira, laakiin sida idinkoo aan la kulmin u taqaanaan baana u aqaanaa. Nin wanaagsan, Soomaalinimada jecel, bulshada Soomaaliyeed la dareena, dadka Soomaaliyeed la dareena, diinta dalka iyo dadkaba inuu badbaadiyo, uu meel fiican sii gaadhsiiyo ku rajo weyn. Shalay soo gaadhsiiyey, maanta halka la soo gaadhsiiyey dowladda ay soo gaadhsiisay aan ka xumayn oo ku faraxsan. Ma aha siyaasi ama madaxweyne ka xun maanta halka uu dalku uu joogo ama halka oo maanta odhanaya hebel halkaasuu dalka geeyo waan ka xumahay. Maaha, wuu ku faraxsan yahay halkay maanta joogto still, ayada oo ay caqabada jiraan, haddana halka ay joogto amni ahaan iyo wax walba nin ku faraxsan weeye. Dadkii soo gaadhsiiyeyna dee uga mahadcelinayo oon odhanayn maanta wax mayna soo gaadhsiin, wixii qaldamayna sheegaya oo dee in la hortaaganba. Marka waxaa loo baahan yahay ka xilka haya inuu ka mucaaradka ah wixii qalad ah uu sheego uu qaato, uuna u arag qof meeg u haysta. Ka mucaaradka ihina ninka xilka haya inuu meeg u qaato maahe, waa inuu wixii saxanna sheego, wixii qaldanna uu sheego. Intaas haddii la isku fahmi lahaa, Soomaali nabad baynu gaadhi lahayn, iska barwaaqoobi lahayn, maalin walba horumar baa inoo sii socon lahaa. Hadda waqtigan aan joogno aad bay u fiican tahay siyaasadda Soomaaliya, walow ay jiraan caqabado uu madaxweynuhuba dee sheegay, uu ka garaabay Xasan Sheekh Maxamuudba, oo baahidu ka mid tahay dhibaatooyin caafimaad la'aanta, howlo badan ay jiraan. Laakiin adduunka dhan, Maraykanka aad aragtay, dhibaatooyin baa yaalla. Dad baa derbiyada New York, anigu waan tegey 2019-kii, caasimadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa dalka Maraykanka, iyada oo toddoba laamay, sideed laamay ay korka isdul marayaan oo sidaa gaadhiya u marayaan, ayaa hoosta waxaad arkaysaa dad meydad iyo cabtooyo, alkoholistayaal sidaa gidaarada u joogay iyo kuwa istiri, kuwa wax kala dhacaya. Dusha saa markaad u eegtana magaalada quruxda, sideed laamay, toddoba laamay, afar afar haad, shan haad oo saa isku weydaaranaya, sidaa baabuurtu electriga iyo nooc walba saas u dabamaraya. Miigagu hoosta iyo dhulkana meelaha qaar baa sida loo xaaqaya iyo ambalaasta isdaba maraysa iyo dhibaatooyinka ka jira adduunka. Dhibaata meel kasta way taallaa. Waxaa yaallaa burbur, waxaa yaallaa waxa weeyaan gaangiis, waxaa yaallaa caqabado, baahiyaa jira, meel kasta adduunka jirta. Laakiin ta Soomaaliya maanta ka jirta ma aha mid la odhan karayo dalku meel fiican buu maraya. Shalayna ma aha inuu Xasan keenay, ma aha inuu Farmaajo uuna keenin, waxaas dhan ma aha. Waa mid si guud Soomaali dhibaato Ilaahay ay naga dulqaaday u wada haysata. Waxa ugu wacana siyaasiyiinta ka u weyn oo u sarreeya madaxweynaha ilaa ka u hooseeya, waa wax laga wada qabo oo laga wada siman yahay, hadday noqoto musuq, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto waxyaalo badan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa maanta dalka ugu baasaboorka hooseeyuu ku jiraa, number one waa Suudaan. Ood aragtay Abalulu 900 oo qof markuu toogtay ayuu wuxuu kusoo qoray Facebookiisa, saa intuu videos kaga duubay, wuxuu yidhi: "Kunkii waxaa iga dhiman," buu yidhi, "100 qof. Kunkii qof gacanteeda inaan ku dilo 100 qof baa iga dhiman." Ninka sidaa yidhi Suudaan buu joogay. Waddankaasi wuxuu ku jiraa inaga horeeya inaga, kaalinta afraad, kaalinta shanaad buu ku jiraa, innaga kasii hooseyna. Waddanka sidaas ay ka dhacday xaaladahaas ugu daran ee ugu waaweyn ee Cumar Albashiir maanta madaxweynuhu waddanka dhexdiisa ku xidhan yahay, innaga ayaa kaa ka hooseyna. Liibiya ood aragtay maalinkuu Qadaafi dhacay ilaa maalinka maanta kooxa kooxa iyo qabiil qabiil iyo ay family family ay isku hor fadhiyaan, oo dhibaatooyinka iyo dayacaad aragtay iyo malaayiinka qof kurka lagaga jarayay ee Qadaafi dhulka intaas saa loo bireeyey lagu jiidayay gaariga meydkiisa, innagaa ka hooseyna maanta. Waxaan uga hooseynaana maaha dil, ma aha waxa weeyaan maanta toogasho kale, waa la inaga dhimasho badan yahay.
Waa la inaga burbur badan yahay, waa la inaga xun yahay, waa la inaga qalalaasa badan yahay, laakiin waa la inaga baahi yar yahay. Waddankeena number one musuq maasuq buu galay. Baasaboorkiisa maanta in waddanka ugu hooseeya noqdo, tuugnimo, baahi, dhibaatooyin kale oo waxa weye isku daba joogta ah, silic iyo waxyaalo gudnimo oo ayna adduunku qaadanin, waxaasoo dhan ba hoos inaga inoo dhigay. Haddii maanta dhinaca kale la fiiriyo, dalkeena shidaal, dahab, dollar, wax walba waynu ka samayn karnaa. Macdanta kor ka taala dalkeena maanta sidaas waxaad arkaysaa meelo biyo Ilaahay kululeeyey iskaga jiraan, biyo Ilaahay qaboojiyey, laydhadh Ilaahay iyo intiif Ilaahay oo dhagaxaantu iska intiifayaan, magaalo dhan habeenkii iska huraysa waddanka Soomaaliya ku arkaysa, oo amboolka hadda ii daaran oo kale iska dhagax iska intiifaya dhulka kaah ood ku cashayn karto, ku seexan karto, ku qadayn karto. Dahabkiibaa iska hilaacaya, korka iska yeelyaala dalka Soomaaliya. Badaheennii baa sidaa carafta ka soo baxaysa, aad yaabaysa. Malayga saa inta kuusoo eeg ku salaamu ka noqonaya, saasuu leeyahay, saas inta kurka ula soo baxo xeebta. Wax aad war u hayno waxaasoo dhanba waan ka dhegalaanahay. Lacagteeni maanta dalka intaan adduunkaan u dalal marayay, Soomaaliya waxay noqotay dalka koobaad in lacagtiisa isticmaalo, dalka koobaad in lacagtiisa dalka gudihiisa lacagtiisa ayna shaqaynin bay noqotay. Lacagta shilin Soomaaliga maanta ka tuugsanaya wuxuu ku leeyahay 0.3 idir, $0.2 buu ka hadlayaa, ma aha 0.2 male. Cash App application la dhaho oo wax lagu kala dirto male, offline male, online male. Ethiopia waa wadanka wadanada waxay ku jirtaa marka fakhriga la yidhahyo wadanada dadka qofka ugu fakhrisan Africa Ethiopia ku nool yahay. Saa ay tahay waxay leedahay applicationo kala duwan.
Bisle horta waxyaalo badan oo xaqiiq ah oo dalkeena Soomaaliya ka jira ayuu horta ka hadlay. Runta ayaa waxay tahay horta Soomaaliya yani physically iyo mentally ba horta waxaan nahay dad la guumaystay. Haddii aad maqli jirtay dad maskaxiyan iyo jismiyanba loo guumaystay, horta waa annaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaada dhibaatada maanta inagu habsatay. Wax kaloon dhihi kara ma naqaanani, waayo dad waxaan nahay maskaxiyan, caqliyan, yani waxaa weye iyaga dhanbo yani guumaystayaal intay qabsadeen, yani waxaa weye siday doonaan ay ka yeesheen. Dal maanta barwaaqada taallo, yani waddamada shisheeye ee nagula dagaalayaan ay leeyihiin eeraboorkiina aan ku dhibaataynaynaa, dibadda aan ku dhibaataynaynaa, dalka gudihiisa aan ku dhibaataynaynaa, berrigiina aan ku dhibaataynaynaa, baddiina aan ku dhibaataynaynaa ayna leeyihiin. Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaco adduunku wuu ka dhacaa, siduu Bisla sheegay waa runtii, laakiin waxaa la isdheeryahay baahiyooyinkii caadaqaatinimada la isdheeryahay in madaxweyne daacad ah, ku fikir ah midka miskiinka ah ee maanta yani waxaa weye hadduu qado uu la qadaayo, hadduu casheyna la casheynayo, horto inta laga helaayo yani Soomaaliya sidaasay ahaanaysaa, Soomaaliya sidaasay ahaanaysaa. Marka dalkeena Soomaaliya rajo badan baa noogu jirto. De kulley annaga jiil baa naga dambeyn doono, jiilka naga dambeeya xitaa Ilahi subxana watacala inuu dalka u hagaajiyaan jeclaan lahayn. Haddii waxa maanta aafada ee noogu dhacaysan wax kale ma aha, waan ognahay maanta cid walbo oo siyaasad wax ka fahansan, cid walbo oo Soomaaliya intuu tago soo arko wax ka jiro, wuxuu ogaan karaa dhibaatooyinka maanta dalkeena Soomaaliya ka jiro iyo meesha loo baahan yahay in bahasha laga soco. Qof walba uu og yahay, laakiin waa la isdabaalinayaa. Cid walba waxay jeceshahay inay isdabaaliso. Ilahi subxana watacala ummaddeena ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.